الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Nuux baan yidhi. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkiisii ka sheekaynaysaa. Qur-aanka kariimka ahi suuradaha Maka ku soo dega suuraddan ka mid tahay, inta badan waxay ka sheekaysaa tawxiidka, ambiyada Ilaahay rumaynteeda, maalinta qiyaamaha ahi oo Rabbi ugu talagalay khalaa'iqda inuu ku kala saaro dadkii qaatay awaamirtii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dhiibay rusushiisa iyo dadkii ku kufriyey. Labada qoloba Ilahi subxaanahu watacaala adduunkan wuu ku abaalmarin, aakhirna wuu ku abaalmarinaya. Nebi Nuux marka wuxuu ka mid yahay nebiyada in badan laga sheekeeyo, oo weliba waa nebiga ugu cimri dheeraa ee dadka dacwo u sheega wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabir siinayo oo leeyahay sabr, dacwada tanna meel ay ku dhammaan doonto ma taqaani adugu, Ilaahay baa yaqaana. Adiga waxaa lagaa rabaa dadka inaad xaqa u sheegtid wixii aad taqaano, wixii intaa ka baxsan adigu shaqadaa maaha wey. Laa hanuunkooda ma haysid, walaa baadidooda adigu ma haysid, walaa dhibkooda ma haysid, walaa nafcigooda shaqa kuma lihid. Laysa laka min amri shayin wey, sida aayadda Qur-aanka fi suurati Aali Cimraan nooga imaan doonta wey. Arrimaha Ilahay u daah subxaanahu watacaala, Ilahayna kugu filan yahay, laysa Allah bikaafin cabda, laakiin ku cibro qaado ambiyadii ka horreeye wey. Ina anagu arsalnaa waanu dirnay Nuuxa, Nebi Nuux baanu dirnay calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmi, qoomkiisi baan u dirnay, an andir, dig baanu la dirnay wey, u dig, oo waxaanu ku niri wey: an andir, dig, qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u imaanin ka hor, cadaabun, cadaab intaanu u imaanin, cadaabkaasoo aliimun, cadaab xanuuji ah wey. Qaala wuxuu yidhi marka amarkii la siiyey markuu qaatay. Marka maadaama aan soo marnay kelimaadkan, waanu dul maraynaa insha Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, innii anigu lakum adinka nadiirun, mid digaya baan ahay. Marka lakum taasi nadiirun taasi ku tacalluqdaa, waxa lakum loo soo hormarinayahay kelimaadka Carabiga waxaan yidhi kelimad kelimad kale ka munaasabsan ma jirto in lasoo hormariyo ama la dib dhigo, ilaa in kelimadda tanu sadaare ay leedahay oo ku qasban tahay inay marka hore bilowga degtaba, amase macno looga dan leeyahay, oo qofku kelimadda uu soo hormarshayo lilihtimaam wey, ahamiyad uu siinaya gooniyo wey. Marka markaan idhaahdo fi daari rajulun, yani markaan fi daari soo hormarsho, amase aan idhaahdo camran darabtuhu, Camr marka la yidhaahdo hadda aan soo hormariyo, ama camran darabtu, Camar baan garaacay bu yidhahda, darabtu ka daba baabul ishtiqaalkiiba, waxa weeye camran baan rabaa inaan dadka tusiyo. Camr ujeeddada aan leeyahay waa Camr in la garaacay wey, qofka garaacan anigu yahay wey. Camran darabtu markaad tidhaahdo, Camar baan garaacay, as waxa darabtu camran bay ahayd, laakiin waxaad u soo hormarinaysaahi axadka garaaciddu lagu hubsaday oo in la garaacana mudnaa inuu Camr yahay, inaan dadka si fiican u sheego wey. Xagga darbiga ahmiyad khaas ilma leh, ihaanada qofka hebel la yidhaahdo baa ilal ahmiyad gooni. Marka isaga inaan sheego, marka lakum waa jaaru majruur, waxay ku tacalluqaa nadiir. Haddana waxaa loo soo hormarinayaahi anigu shaqo kaleba maba la ii soo dirinba wey, adinka inaan idiin digo baa wadiifadu tahay wey. Innii anigu lakum nadiirun, mid digaya baa nahay, midkaasoo mubiinun, digitaankiisuna uu cad yahay. Lakum adinka mid idin digaya baan ahay wey. Amarkaasaa la isoo siiyo, an andir qawmaka baa la yiri wey. Marka maxaan idinkugu digayaana oo la yiri, la faray? An icbudu Allaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla keligiisna ka baqa wey, Ilahay keligii caabuda, oo wattaquu, alla ka dhowrsada ciqaabkiisa oo ka gaashaanta wey. Wa atiicuuni, wa atiicuunii bay ahayd, aniga i ateeca oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisa ah wey. Sidaa haddaad samaysaan, yakfir lakum. Marka in badan baanu soo sheegnay, waana sheegi doonaa. Yakfirtaasi jawaab dalab baa la yidhahdaa. Ucbudu Allaha wattaquuhu waatiicuuni, yakfirtaasaa marka imaanaysa meesha wey. Intaasoo dalaba layska dalbay, dalabkaasi marka jawaabtiisi saan baa dhacaysa wey, haddaad fulisaan taas iyada ah.
Ama la yidhaahdo jawaab shardi go'an oo uu ku tusinayo kelimaadka lasoo dhaafo wey. In tacbudu Allah watattaquuhu watudiicuunii yakfir lakum wey. Alle wuu idin dhaafaya, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiin idin dhaafaya. Minta haddii tabciidiyo la yidhaahdo, bacda dunuubikum wey, dembiyaalkiina qaar ka mid ayuu idin dhaafaya. Haddii la yidhahdo zaa'idatun litawkiidna, dunuubtiina oo dhan buu idin dhaafayaa wey. Horaan usoo sheegnay marka. Wayu'akhirkum, wuu idin dibdhigi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa ajalin, waqti intii laga gaaro ayuu idin dibdhigayaa, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Waqtigaa la magacaabay hadduu yimaadana, xagga iyo xagga loo dhaafmayo wey. Ina ajala Allaahi, alla ajashiisa waqtigiisu markuu yimaado uu magacaabay wey. Jaaa idaa waqtigii, ina ajala Allahi, alla waqtigiisii u magacaabayo, idaa waqtigii jaa u yimaado wey, waqtigi u xadidan ee Ilaah xadiday wey. Marka uu yimaado, laa yu'akharu, la dibdhigi maayo. Oo maalintaas iyada ahi saacaddii loogu talagalay, ama cuquuba ha ahaato ama ajashaasha dhimashada ha ahaatee, lama dibdhiga waayo. Marka idan waan soo sheegnay wey ajasha culamada qaarkood inay iyo waxyaabay ka sheekeen ka yidhaahdaan wey. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa xog haddaad tihiin, haa, waxaa weeye arrinta tan iyada ahi waad ka fikri lahaydeen wey. Oo goor uu idin imaan doono malakumowt haddaydan ka warqabin oo Ilaahay agtiisa uu ka xadidan yahay, adinkuna daqiiqadna aadna ka hormari karin, daqiiqadna aan ka dibdhigi karaynin, hadda waxaa weeyaan acmaashii fiicfiicneed baad Ilaahay subxaanahu watacaala baad u dedegi lahaydeen wey. Yaa daacada Rabbiyaa la dedegi lahaydeen wey, qabla xuluuli niqmati wey, intaan dhibaatadu idin imaanin, saas weeye. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbi, rabbigayo, innii anigu dacawtu, waan u yeeray, qowmii, qoomkayga waan u yeeray, oo tawxiidkii iyo wax allaale waxaad far i tiri baan ugu yeeray wey. Leylan, habeen baan u yeeray, wa nahaaran, maalin baan u yeeray. Falam yazidhum, ma aanu ziyaadin, ducaa'ii, aniga yeeritaankayga aan u yeerana kuwa ayaga umaanu ziyaadin wey. Humtaasa waxay tahay marka mafcuulkii waayaan muqadamho, maadaama damiir muttasil uu yahayo, hadda marka waa lagu qasban yahay marka in la hormariyo waxa weeyaano oo lagu dhejiyo ficilka weeyaan. Falam yazid, ma aanu ziyaadin, hum kuwa iyaga ahi, ducaa'i, aniga yeeritaankaygu uma ziyaadino, ilaa firaaran. Ducaa'i baa soo faacila soo maaha? Maxaa u diina ka daahirto yaa walmaanic maxaa leeyahay? Muxuu ahaa? Ducaa'i waa faacilu marfuuc wacalaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabla alyaa, manac min dhuhuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati munaasaba wey. Ahay sababta ya-dan ya almutakalimka ahi baa u baahan in wax ka hoos, xaraf ka hore inuu hoos dhigmo wey. Ducaa'ii umaanu ziyaadin kuwa iyaga ahi, aniga yeeritaankayga aan tawxiidka ugu yeerayo umaanu ziyaadin, ilaa firaaran, carar ma wax kale uma ziyaadin, ay aniga iga si cararaan wey. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhu, mar allaale markii aan u yeero oo tawxiidka iyo khayrkii aan ugu yeero, litakfira, si aad ugu dembi dhaaftid, lahum, iyaga ugu dembi dhaaftid, jacaluu, way yeelaan. Marka ogowo, waxaa weeyaan manta badano muxuu ahaa xuruufaha kan xuruufu shardiga la yidhaahdo ficilka maadi mudaaric u bedelaan, waxaasaa dhici doona, wax soo saar laga hadlaya mogta. Jacaluu marka way yeelaya adoo ficil maadi ficil mudaaric ka dhigo kala ka dhigaysaa wey. Mar allaale markaan u yeero litakfira lahum, inaad u dhaaftid iyaga darteed ugu yeero ahay, jacaluu way yeelaan ama jacaluu way yeelayaan wey, asaabicahum, farahoodii bay yeelayaan, fii aadaanihim, dhegahoodii yeelayaan wey. Wastakshow, way isku daboolayaan. Haddaba isku dabooleen wey, ficil maadi hadda wey, laakiin jumladaas iyada ahi, kelmaddaas kulama ayaa marka waxa weeyaan waxay ka dhigaysaa marka qaabka looga khabrayaahu in saas loo fasiro wey. Ahay mar alla markaan u yeero litakfira lahum, jacaluu way yeeleen, asaabicahum, farahoodii bay yeeleen, fii aadaanihim wey. Wastakshow, way isku dabooleen, thiyaabahum, dharkoo isku dabooleen. Maxaa jacaluu way yeelayaan oo ficil maadiya ficil mudaaric ku fasiraysaa wey. Sida lam yajcal, ma aanu yeelin, ficil mudaarica ficil maadi lagu fasiraya, sababto lamta xarfu jazmin wa qalbina la yidhaahdaa. Qalbi waxaa laga wadaa ficilka mudaaric bay macnihiisa maadi ka dhigtaa wey. Wa asaruu, way laazimaan oo way daa'imaan joogteeyaan, Dunuubtii iyo shirkiga ay ku socdeen. Wastakbaruu, way isweynaysiyeen, ama wa asaruu, way daa'imeen. Markaan saas yeelaba way daa'imeen. Marka macnuhu waxay ku toosnaana marka inaad ficilka mudaaric marka ku dhigtid wey, oo macnaha ficil maadi weeye daahirku, laakiin macnuhu ficil mudaaric lagu fasiraya. Wa asaruu, way joogtaynayeen dembiga ay ku socdeen wey. Wastakbaruu, wayna isweynaysiinayeen. Mar alla markaan saas u yeelaba wey, way isweynaysiinayeen. Istikbaaran, isweynaysiin bay isweynaysiinayeen wey. Uma intaa kadib inii anigu dacawtuhum, waan u yeeray, tawxiidkii baan ugu yeeray, jihaaran, yeeritaan oo weliba korayso, kor ahi oon kor ula qaylinayo baan ula yeeray wey. Uma intaa kadib inii anigu aclantu, waan muujiyo, waan macnaa kor baan macnaa ula hadlay wey, lahum ayaga. Wa asrartu, waan siraystay oo hoos baan ula hadlay, lahum ayagana israaran, hoos dhigid baan hoos ugu dhiga weeyaan. Hadalkiina waan ku siraysto, siraysashaan ku siraysta wey. Marka waanu soo sheegnay aayaadka hadda iska dul maraya, waanu soo sheegnayo. Culummadu waxay ku leeyihiin qaarkood waxa weeye, waana sida Qur-aanka iska waadix weeye, kulli kelimaadkanoo dhan waxay isugu tegayaan uun Rabbiyow geed dheer iyo geed gaaban, habeen iyo maalin, kor iyo hoos waan ula hadla wey, calashaan xujada waan ku ogayo, qaab allaala qaabkay rabeen oo dhanba iyo qaabkii munaasab u ahayd baan kula hadla wey. Laakiin haddana waxba lagama faa'iidin waayo. Ama la yidhahdo, culimada qaarkood yidhahdaano thumma iyo thumma iyo thummadatana waxa weeye hadba marka marka dambaysa ka xoog badan tahay wey. Thumma intaa kadib inii anigu dacawtuhum, waan u yeeray, jihaaran, dacwatan jihaaran wey, dacwo oo daahiroo muuqataan u yeeray wey, ama kor ah baan u yeeray oo iyagoo caam loola hadlo wey. Thumma intaa kadib inii aclantu lahum wa asrartu, ana iyaga haddana si gooniya baan waxaweyn kor ugu sheega dadka qaarkood wey, si gooniyaan hoos ugu sheega wey, oo qaybtan dambaan la yidhaahdo labadaba kor midkan ugu sheegana keligiis buu ahaa, hoos midkan ugu sheegana keligood buu ahaa, cashaan xilli munaasaba wey. Calaa kulli xaal, laakiin ninka la yidhaahda Ibnu Caashuur kale wuxuu leeyahay thumma inii aclantu waxaa loo soo celshayo waxa weeye waxay la macno tahayo in thumma inii dacawtuhum jihaaran, thumma inii aclantu lahum waxaa loo soo celshayo jihaaran keliya inaan kuma ekaysane, korna waan ugu sheegay, hoosna ugu sheegay wey. Marka maadaama labada in laysa sheegay markaan bay haddana munaasib noqoto wey. Kor se uguma soo sheegay intaa keli maanba, korna waa ugu sheegay, hoosna ugu sheegay wey. Thumma intaa kadib inii anigu aclantu, waan u muujiyo, u daahiriye wey, dacwadaan u sheegayey koor macnaha cod dheer baan ugu sheegay wey, lahum iyaga. Wa asrartu, waan siraystay, lahum iyagana israar, siraysashana ku siraystay wey, hoosna ugu sheegay wey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, istakfiruu, ka dembi dhaaf dalba wey, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista wey, innahu, maxaa yeelay Rabbigiin kaana, wuxuu ahaaday, weligiina ka zuuli maayo wey, ghafaaran, alla dhaafitaan badan buu ahaaday wey, alla dhaafitaan badan buu ahaaday wey. Marka Ilaahay haddii uu dhaafitaan badan yahay, ooba laga yaabay marka qaarkood adoon toobadna weydiisan, adoon istikfaarna aysan kaa imaanin, inuu hadduu doono kuu dhaafo Ilahay awooda soo maaha. Laakiin haddana Ilaahay subxaanahu watacaala markaad sii dembiga kasii dembi dhaaf kasii dalabtidna, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay wey, wuu jecel yahay weeye. Marka taas in lala yimaado baa Rabbi subxaanahu watacaala janna faryaa wey. Oo bini aadanow, dunuub waxa weeye ma ka tegi kartaan wey, waa dembi badan tihiin wey. Marka si aan kugu dembi dhaafo oo dembigan u dhaafo, aniga i weydiisa dembi dhaafka wey. Marka biidni Illahi alkariim caawa xoogaa baan akhrinayaa, laakiin insha Allahu tacaala galabta soo socota waxaan rabaa in yaroo istikfaartaas inaan insha Allahu tacaala keliyaba dersi ka dhigaba insha Allahu tacaala. Istikfaarta sababto annaga uga baahan baa dersiga isagaa wey. Istikfaarta wax ku saabsani baan insha Allahu tacaala galabta soo socota dersi ka dhigaya in yaroo kooban biidni Illahi alkariim. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, inahu, maxaa yeele jumlatan tacliiliya la yidhaahdaa qaabkan ku dhacdaha wey. Macnaha waa sabab oo kale. Sababtu waxa weeye yaa ood Rabbigiin dembiga dhaaf weydiisanaysaan, sababtu waxa weeye oo kale waa adoo yidhi inahu Rabbigiin kaana, wuxuu ahaa Ilaahi subxaanahu watacaala wey, weligiisna wuu ahaanayaa wey, ghafaaran, alla dhaafitaan badan wey. Waa min siiqi almubaalaga midda la yidhaha wey. Haddii marka Rabbigiin aad dembiga dhaafkaa weydiisataan, muxuu samaynaya Rabbi subxaanahu watacaala wey? Yursil, dunuubta idin dhaafi ka sokowna tanna waa laydinkugu darayaa wey. Yursil, haddaad marka Rabbigiin dembi dhaaf weydiisataan, Ilaah dembidina wuu idin dhaafi. Kow, tanna waa laydinkugu daryaa wey. Yursil haddaad Ilahi subxaanahu watacala, waa ti haddoo kale wey aanu ka sheekayni weyo, waxa weye yakfir lakum ti haddoo kale wey. Jawaabu dalab waad dhihi kartaa, ilan dalab baa la iska dalbay, rabbigii ka dembi dhaaf dalba oo dalabkaasa linka rabaa oo linka dalbaya idinka naftirkiina. Marka yursil taasa jawaab dalab leeyahay marka weeye. Ama la yidhaahdo jawaab dalabkaas naftir dalabkaas wuxuu faa'iideynayaahi waxa weeye muxuu ahaa in oo shardiya iyo ficilkeeda oo go'an wey. Ay in tastakfiruu rabbakum, rabbigiin haddaad dembi dhaaf weydiisataan oo ka dalabtaan, hee, waata marka jawaabtu wey. Yursil samaa, yursil, alla waa u dirayaa wey. Yursil buu ahaa, maxaa la hoos dhigay? Iltiqaau saakiniin baa laleeyahay baa la hoos dhigay, ila laamkaas oo reeban iyo laamtii dambe oo ka dambeysay, muxuu ahaa, hamzada hamsa wasliga ahi oo reeban baa kulmay, soo maaha? Markaasaa yursili la yidhi, asagu yursil buu ahaa, macnaha reebanaa. Yursil samaa, samadii baa Rabbi subxaanahu watacaala iyuu soo dirayaa wey. Waana soo sheegno samada waxa weye in la yidhaahdo waxa weeyaan roobkii samada ka imaanaya xagga samada, oo maa asamaa'i, samada biyaheedii baa Ilahay soo diraya oo kale la yidhahdo, ama la yidhaahdo samada naftirkeedaba roobka la yidhaahdaa, magac kamida magaciisa weeye. Sida xadiiska aanu sheegnay, nebigu calayhi salatu wasalaam Xudaybiya inu dejiyey buu leeyahay. Marka iyadoo ithra samaa'in uu leeyahay, ithra matar, matar baa habeenkaa da uu leeyahay, ahay, matar baa habeenkaa da'ay oo subaxdaas uu dujinaya calayhi salaatu wasalaam habeenkeeda baa saxaabiga uu leeyahay wey. Markaasuu leeyahay nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, roobka xalay da'ayuu laba qaybood dadka u qaybiye wey. Qolo ku kufrisa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nicmadiisa oo qolo kale u tiirisa wey, xidiga hore xidigal u tegayo. Xilligaasaa la gaaray qoladii tira iyo qolo tira Ilahay baana arsaaqo, Ilahay baa roobkaana siiye, waa fadl Ilaahay wey. Marka insha Allahu tacala xadiiska waan soo maray, waanana soo mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka maxaa leedahay markaa tiraahda roobkii? Yursil, alla waa uu diraya, assamaa biyihi buu soo dejin wey, calaykum dib soo dejinaya wey, midraaran xaal uu biyahaas yihiina yaa kuwa israac raacaya wey, ama kuwa fara badan, midraaran kuwa fara iyago ah wey, iyagoo kuwa israac raacaya, midraaran iyagoo kuwa isdaba yaalla. Marka waxay yidhahdeen culimmadu samaadu waa mu'anath marka la yidhaahdo, muxuu ahaa cilmigan luqa carabiya wey, waa magaca qaab haween, qaab dhadig buu dhawaaqcona weeyaan, oo haadihi samaa leedahay yaa wasamaa banaynaaha ha maxay wasamaa banaynaahu Ilahay uusan dhihin. Marka maadaama banaynaaha ay naag tahayo samadu, maxaa midraaran loo yiri? Marka midraaratan loo dhiwa ta lagu dari waayo. Waxay dhaheen kelmaddan la yidhaahdo ficla mifcaalka la yidhaahdo, raggiisa iyo dumarka labkiisa dhadigiisu isku mid wey. Rajulun midraarun wamra'atun midraarun aad leedahay waa isku mid. Marka midraar midraar weeyaan. Marka saas bay u raaci weysay ta'du weeyaan. Samadii Ilaahay soo dirayo soconaha biyihii buu soo dejinaa wey, calaykum dushiina, midraaran xaal uu yahay mid israac raacayo, mid fara badan, mid fara badan. Inta waa kula fasira wey, ila fara badnaanshaha naftirkiisu ayaa israac raacay soo maaha, laakiin asalku waa fara badnaanshaha, wax badan baa ka imaanaya wey. Ahay, wayumdidkum waxay ku cadfan tahay yursiltaas. Marka wayumdid, Ilaah wuu ziyaadin oo ama ku xoojinaya idinka koom idinka, Ilaah wuu idin ziyaadinaya, biamwaalin maalyaal buu idin ziyaadinaya, wa baniina wiilal buu idin ziyaadinaya, wayajcal lakum rabbuu idin yeeli, lakum idinkana jannaatin beero ayuu idin yeelaya, wala beeraha kuwooda waaweyn baa la yidhaahdaa, baa Rabbi idin yeelaya. Wayajcal lakum, alla wuu idin yeelayaa, anhaaran webiyaal buu idin yeelayaa wey, oo waxa weeyaan wax alla wax u baahan tihiin nicmo ahi ayuu Rabbi idin siinaya. Marka culamada qaarkood anaga soo sheegnay oo yidhaahdeen nimankan abaar iyo dhib haysa sababteed baa Rabbi subxaanahu watacaala intan uu sheegayaa wey. Kadibna qof allaala qofka imaan doona loo faa'iideynayaa wey in waxa weye istikfaartu khayr iyo wanaag oo dhanba ay gadaasheed tahay wey, khayr iyo wanaag oo dhanba istikfaartu inay wadato wey. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaha Xasan Albasri baa nin u yimid, markaas buu yidhi: "Warniyo, roob la'aan baa nagu dhacday." Markaasuu Ilaahay ka dembi dhaaf dalab wey, "Istakfir rabbaka" buu. Nin kale haddana u yimid buu: "Warniyo, waxa weeyaan faqri iyo xoolo la'aan baa igu dhacday." Markaasuu yidhi: "Istakfir rabbaka, Rabbiga ka dembi dhaaf dalab" buu. Mid kale u yimidoo: "Warniyo, carruur la'aan wiil la'aan baa igu dhacday." Markaasuu Rabbiga subxaanahu watacaala ka dembi dhaaf dalab buu. Mid kasta u yimaadee dhib sheegtaba. Marka dambaa nin ardadiisa waxa uu ku yidhi: "Xasanow, hadda maxay tahay?" buu yidhi. Ahay, Maxay tahay buu yidhi, halkii qof kasta ku yimaadaba halkaa jawaab baa siisa buu yidhi. Haddee jawaabtaas Ilaahay baa bixiyey buu yidhi. Inta aan sheegaba Ilaahay baa sheegay buu yidhi subxaanahu watacaala istikfaartu inay leedahay waaye ahay saas weeye. Marka waa noo imaan doontaa biidni Illahi kariim. Nabiyullahi muxuu ahaa Huud calayhi salaatu wasalam ku leeyahayo: wayaa qowmi istakfir rabbakum thumma tuubu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara ويزيدكم قوة إلى قوتكم إن شاء الله تعالى. Maalin soo socotaan kala doonaa masaalka insha Allahu tacaala oo uu leeyayo ayadan la macno tahay si hadda ka hor isbuucii aan ishaarnay wey. Cumar raxi radi Allahu canhu, Cumar Khadaab baa waxaa la yidhi roobdoon baa inta laga dalbay buu ayaddaa ku koobstay. Markaasuu wuxuu yidhi hadda roobkii meel uu jiraba waan ka dalba buu yidhi, ayaddaas Qur-aankaa baan uga dalba buu marka wey. Annagana waxaan xusuustaaba aayaddaas ilmuhu waxa weye xataa macnahooda iska aqoon, laakiin waa la iska dhexdhexlay wey. Waxaan xusuustaa anagoo baadiyaha joogno, waxa weeye meel waxa weeyaan dugsiga Qur-aanka inta noola yimaado la yidhaahdo xoogaa yaroo shilimaad intana la sii la yidhaahdo, waxa weeyaan looxda madaxa ta saartaan baanu iska daba dhaqaajinaynaa wey, magaalaan kusoo wareegaynaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaar. Waaga lama aqoon xataa salaada istisqaa iyo jahligu aad buu koor ku jebiyey wey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala niyadeena fiican ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u arsaaqay. Dadku waagaasna in badan meelo badan uga diin fiicnaya dadka maanta jooga wey. Ya xagga tawxiidka badan waayaan, laakiin akhlaaq, dhaqan fiican iyo xishood badan dadku waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsanaantiisu in badan oo kamida maasha Allah bay ahaan jireen wey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadda gaalka isticmaarka ee Soomaaliya isticmaarsaday 100-ka sano ee qarniga ku dhowaad lala joogayo, qof Nasraani baan ahay yidhaahda oo la saraaxayso oo ku dhiirada waayo wey. Waana dadkan Soomaalidu inay macdan fiican leeyihiin wey, macdan fiican buu lahaayeen wey. Ahay markii dambe hadda waxay fahmeen oo waxa weye diintii dhaqankeeda xataa xoogaa nooc maa la bartayna, dhinacna waa dhib badan baa yimidoo diintii baa waxa weeyaan qofkii oo dabeecaddiisii xumeed wata buu diintii sheeganaya. Markaa diinta u gafay dhinac haddaad fiirisid wey. Dhinacna hadda waa maxay? Waagii hore waxaa arkaysaa wadaad waxa weeyaan faqiih ahoo dadkii buu wacdinayaho, khayr badan buu sheegayaho, laa xijaab wax la yidhaha ma yaqaano. Xaaskiisa halkaas bay waxa weeyaan iska qaawan tahay weeyaan, naaskii dhac ka bannaan yahay, cidna mashaqadiis maama asna lamaba yaqaana. Xataa haddii la maanta xijaab gabadhaadana qaab loo xijaab maba yaqaanaba. Mar allaala markuu akhrinayo kitaab kasto kan ugu yaroo safiinaana, haweenta kulligeed waa cawro uu dadku akhrinayaa wey, uu dadku akhrinaya. Calaa kulli xaal, Ilaahi subxaanahu watacaala niyadadu fiicnaa dadkaasi oo aqbali jira wey. Markay Rabbi baryaano roobku iska imaan jiray. Looxdaas markaan madaxaa saarano, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Marka dambe waaba qaylin, asaas ku qaylin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala roob keenay, afarta jiha wuu ka keenay wey, fadla wa karamihi wey. Ahay dadka iska masaakiinta inaan nahay Ilaahay u jeediya ma ogtahay, iska waxa weye alayhi salaatu isqa wax ma naqaan, intaasaan naqaan oo keliya. Ahay intan Rabbi subxaanahu watacaala waxa weeye dad mushrikiin oo mushrikiin ahoo inta waxa weeye markay ciida gaarto oy waxa weeye mukhlisiin dacwada u ikhlaas sameeyaan ba Ilaahay ajiibay sooma. Fa idaa rakiba fi fulki dacwu lahu mukhlisiina wey. Mar alla markay doomaha fuulaan dhibka uu gaaro waxa weeye Rabbi u yeeri jireen, Rabbina waa ka aqbalaya mar qaarkood soo ma ah, markaasuu Rabbi badbaadinayaa wey. Ahay falamaa najahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka wey marka Ilahay dadka masaakiinta oo muslimiinta ah addoomihiisa ahi oo iska jahliga iskaga sugan yihiin, laakiin Ilahay inay u baahan yihiin og ya Ilahay huwa akramu akramiin wey, akramu akramiin wey. Ilahay mid dulqaad badan weeyo. Qola sheegata Ilaahay caayday uu leeyahay Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maxaa dulqaad badiyey wey. Ya xadiiska Ilahay maxaa Ilaahay dulqaad badiyey? Nin baa Ilaahay wuxuu leeyahay ilmuu dhalay oo Ciisa ilmihiisa uu leeyahay, oo ina Ciisa ina Ilaah buu leeyahay, oo Ciisa thalith thalaatha buu leeyahay, oo Maryama. Markaasaa Rabbi arsaaqaya maaragta nimaa kibraya wax ka daran shay samaynaya, markaasuu haddana Rabbi arsaaqayaa wey. Marka adduunyada xataa qaabxumadeedu waa kii Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunyada qiimaha aan lahaydba gaalkaasi, haddii adduunyada tan garab kaniico ay sharaf la lahaa lahayd, garab kaniico sharaftiis hadday ku qiimo macnaha sheeg u dhignaa lahayd, garab kaniico yaa kaniicada arta wayaan tira wey taqaana wey. Yaa gaalkaba hal haba yaraata sharba xataa kaboosho xataa lagama siiyan wey. Ahay adduunyatan wax liita waa adduunyatan wey. Marka Ilahay qofuu jecel yahay, qofuu jeclinta waa ahay oo dhibaataysan qalbigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhiibayo. Ilahay subxaanahu watacaala waxaa weeye waa akramu akramiin wey. Marka tabtaas roobkaas saas noogu imaan jira marka wey.
Faqultu istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraar baa leeyahay. Marka weya waxaan xusuustaa marka ay qoraxda madoobaad, dayax madoobaad oo kale, hadda waagi ugu dambe Muqdisho xasuustaa ilmo yar baa inta yacan leeyahay khaafuu rabbakum yaa khaafuu rabbakum yaa muslimuun khaafuu rab. Waaga lama aqoon muxuu ayadana salaatan la yidhaha, salaada la yidhaha muxuu yaa kusuufki waxa lama aqoon wey. Inkastoo ilaa hadda arkaysid haddana la bartay, weli dadku dabeecaadkii isweli macnaha leeyihiinoo dayaxii madoobaada ilmaha iska yaacaya khaafuu rabbakum. Laakiin waxaan runtii aad ugu farxay oo runtii aad ugu farxay hadda adigu Ramadaanka hadda ahi Ramadaankiisii adigu 2 sana hadda wax ka yar baan Xamar mooga hadda Muqdisho. Horena wax badan baan uga maqnaa. Runtii aad baan ugu farxay. Waxaan aad ugu farxayo mana ahan Muqdisho keli maaha, Soomaaliya meel allaale meeshaad ka tagtaa la yidhi dhulkaas meeshtan haa Soomaaliya meeshtan haato wey shanta Soomaaliya hadda meesha ka tagto waa aan xoogaa la kala badan, lakin waxaa la ii sheegay waxa weeyaan khayr badan. Dadku masaajidka siday u buuxaan masaajidda caadi ma ahan barwle, ma ahan Xamar keliya hadda. Marka waxaan aad ugu farxayo intii hadda meesha aan joogaba qorax madoobaad baa dhacay. Marka masjidka igu dhowaan marka tegey waa lagu dukanayaa, markaasaa masjidkii waa buuxsamay. Waana xilli adigu aan sida 2 saac iyo ma xusuusnay, adoo xilli barqinaya dadku ay macnaha aysan xilli dadku ay maqan yihiin inta badan. Masjidkii waa buuxsamay. Markaas baa waxaad la yaabaysaa mar qaarkood dhalinyaro geesu u xiran yihiinoo saddex mobile buu saarta dhexda dhigtay, wada aamusiyey buu halkaas dhulka dhigtay saddexdiisi mobile. Markaasaa khushuuc uu ku dukanay kala arag wey. Masaajidku waa jib, waa buuxyaa wey. Hadda suuqyada meel kasta xaafadihii waana waddankao dhan baa la ii sheegay khayrka iyo wanaagga uu ka jiraa wey. Marka runtii wax lagu farxa wey. Khaafu rabbuk meelaha la yaaci jiray ilmaha yarka waxa jiro si naftiisa Ilahay lagu oon maxaa subxaana watacala lagu karaamay jirayo. Dadku hadda sunnadii inay fahmeen oo maalin had dadkii shaqo wada aadayaan oo haddana masaajidii oo dhan ay buuxdo oo dadkii ay tegayaan. Haddana waddankan aan joogo salaad marka laga dukanayo salaadahaasi mar qaarkood maba la yimaadaba, imaamku si iska taagan yahay iska dhaqaajin marka dambe yuu la dukanaya. Laakiin nicmada halkaasaa la fiiriyaa, waa khayr Ilaahay subxaana watacaala wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala istikfaartiisa in la badiyaaho Ilaahay subxaana watacaala qofkan ku hoojinay wey. Waa noo imaan doontaa biidni galab soo socota. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marka waxa weeye nimankaasi xataa kuwa gaalada xataa culamo qaarkood waxay aayadaasu ma gaaladii khusaysa oo laga hadlayay mase Nebi Maxamed calayhi salaam ummadiisaan hadda mu'miniinta laga hadlayay wey. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna wey. Ilaa ay yidhaahdeen saxaabada qaarkoodii laba ammaan baa meesha tiila wey. Midna wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wujuudkiisu wuxuu ahaa joogitaankiisu si Nebiga calayhi sal ly salamba ana aamanatun waxa weeyaan liasxaabi wuli. Marka ummatii dhan markaa xilliga markaa joogo dhanba wuxuu leeyahay ammaan baan u ahay buu leeyahay intaan joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala cuqubaad iyo dhib fara badan buu kaxnaha ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu macnaha u diidaa wey, uusan macnaha uusan u ogolaanin wey. Maalintaan tago aa dhibdhacaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu aamin buu ahaa, wuxuu ammaankaas marka waa tegey sala Allahu alayh waali wasalam, intaqa ila rafiiqi laclaa. Maxaa soo haray buu marka yidhi ammaankii labaad istikfaarta ah wey. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wey. Marka istikfaarta biidni illahi kariim baanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Yursil samaa calaykum wayumdidkum biamwaalin wabaniina wey. Marka qof allaala qofkii marka cid kastay khusaysaa marka wey ahay. Yursil samaa calaykum midraan wayumdidkum, alla wuu idin ziyaadinaya, biamwaalin maalyaal buu idin ziyaadin, wabaniina wiilal buu idin ziyaadin, wayajcal lakum rabbi idin yeeli jannaatin beera wayuu idin yeeli, wayajcal lakum alla wuu idin yeeli anhaaran webiyaal buu Rabbi idin yeelayaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Nuux hadalkiisa uu sii wataa: maa maxaybaa lakum idiin sugnaaday qolooyinkiinaanow, maxaa idiin sugnaaday wey. Maa maxaybaa lakum idiin sugnaaday laa tarjuuna xaal aad tihiin kuwa aanan cabsanaynin lilaahi alle xaal u sugnaaday waqaaran weynid Ilaahay uu weyn yahayo iyo weynidiisa maxayna uga cabsanayn wey. Oo Ilaahay weynidiisu waxay keenaysaa wey inaan hadda la xumayn wey, inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wax uusan mudnayn Aan Rabbi subxaanahu watacaala lagula dhaqmin wey. Shirki iyo waxa weeyaan koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala inaad nid u samaysido waa Ilaahay weynidiisii ayaadan aqoon wey, oo Ilaahay cadamadii uu lahaa baadan ka baqayn wey iyo weynideedii. Aayaddan iyada ahi, maa lakum laa tarjuuna waqaaran, aayadaha ugu dhibka badan ee mufasiriintu fasiraan bay ka mid tahay. Iska ilaali marka meesha si fiican u fiiriyaa. Horta maa lakum marka naxwaha la icraabaya wax iska sahlan wey. Maa maxay baa lakum ay kain lakum weeye, waa mubtada khabarkiis baa la yidhahdaa. Ogo waxay yidhaahdaani maa lakum taasi waxaa lala yimaadaahi marka la rabo shay la inkirayo oo lee wax fool xumaad samayseen, waxayn ku khasbi karaana lama yaqaano wey. Marka Qur'aan kariimkaana waxay yidhaha maa lakum markaad aragtidu inta badan jumla xaaliya wax la dhaca wey. Hadda bal Qur'aanka kariimka yaa maa lakum maa lahum yaxsuus, bal ii sheega yaa maa maxay baa lakum idin sugnaaday wey, laa tanaasaruun xaal aatin kuwa isu gargaari. War aaway, war maanta maxay tahay weye waxa isu gargaari la idin wey. Jumla xaaliya liya ka dambaysa. Aye maa maxay baa lakum idin sugnaaday wey, kayfa taxkum. Marka fiiriya, jumlo kastaaba inkiraad waxa la inkiraa wax ka horreeyo oo qaab darrada ku socotaan wax sabab keeni kartaa ma jirto wey. Famaa lahum ya famaa lahum can tadkirati mucridiin wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wey. Wamaa maxay baa li aniga ii sugnaa, sababta keeni kartaa marka maxay tahay weeye oo aniga ii sugnaatay inaan Rabbi aan caabudi waaye, Rabbi inaan keligiis caabudi waayo, xaal aan kadii fiiriya xaal waa jumla xaaliya ka dambeeya. Famaa lahum can tadkirati mucridiina sooma famaa lahum mucridiina xaal ay yihiin wey. Marka waa jumla ismiya sooma, macna waxaan sheegay waa ism faacil wey. Hadday jumla yimaado hataa ficliya timaadana jumladaas waa xaal bay dhacaysaa wey. Marka waxay yidhaha horta marka hore intaas aan sugno. Marka laa tarjuuna wixii ka dambe marka si loo fasiro laa tarjuuna waa xaal baa horta leeyahay. Maa maxay baa lakum idiin sugnaaday nimankiinaan reer waxa weeyaan qoom Nuux calayhi salaatu wasalaam, qoom Nuux, Nebi Nuux qoomkiisow, maxaa idiin sugnaaday wey? Isagaa la hadlaya. Laa tarjuuna adinkoo aad oo aad tihiin wey, oo aad tihiin xaal aad tihiin wey, laa tarjuuna xaal aad tihiin kuwo aan rajaynaynin lilaahi Alle subxaanahu wa tacaala xaal haddana u sugnaatay waqaaran weynayn adinku idin weyneeyo aynan u rajaynayn. Fiiriya meeshan yaa tarjuuna, culamo waxay dhowr tafsiir bay leedahay. Laa tubaaluuna way dheheen wey, oo waxay dheheen luqatul carab qaarkoodba waxay dheheen laa tarju laa tubaali ay dheheen bay ku fasireen. Maxaad ugu aabi yeelini wey Ilaahay weynidii u sugnaatay weynidiisa maxaydna ugu aabi yeelin wey marka oo idan wax dana aydan uga lahayn wey. La yidhaahdo laa takhaafuuna, laa takhaafuuna inay tarjuunana waa luqa carabiya fasiixa ah wey, waana midda Ibnu Jariir Tabari raximahullah uu rajaxayo, uu leeyahayo tafaasiirta culummada markuu sheegay buu leeyahay midda uu awla alaqwaal waxa wey midka ugu habboon in la yidhaahdo laa tarjuuna tii cabsida ahayd marka weyn, waa cabsida ahayd marka weyn. Oo marka maxaa leeyahay wuri maa maxay baa lakum idiin sugnaaday laa tarjuuna oo aa xaal aad tihiin kuwa aan oo aad tihiin wey kuwa aan ka cabsanaynin waqaaran weyni aydan ka cabsanayn weynidaasoo lillahi al lillahi asalku waxa weeye waxa haddana xaal labaad loo leeyahayo waxa weeyaan waxay ku tacalluqdaa sifo oo waqaarka u sugnaatay wey, weynidaasoo kaa'inatan u sugnaatay ama kaa'in u sugnaaday lillahi sugnaaday ahaan. Marka waxay yidhaahdaano markaanoo kale sifada la soo sifa waa la haleeya soo mara doonaa luqa weyn. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin waxay ku soo koobeen sida ninka la yidhaha mufasiriin badan wey weliba oo marka hadda ayaddan aan bariyo mufasiriin badankeed waxay leeyihiin waqaarkani macnaha tawqiiran wey. Oo maxaa leeyahay buu leeyahay maa maxay baa lakum idiin sugnaaday laa tarjuuna xaal aatiin kuwa aan rajaynaynin lilaahi alla idin u sugnaatay waqaaran tawqiirahu iyaakum wey adinka waqaarahu yani waqaarahu iyaakum wey adinku inuu idin weyneeyo oo Rabbi adinka wax weyn inka dhigo idin karaameeyo maxaydna u rajaynayn? Oo see loogu rajaynaya marka see loo ku karaameynaya? Waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad qabsataan wuxuu idin fara weeye oo aniga Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam aan idin sheegay wey. Maxaa markan ku dhacay oo wax anigu aan idin sheegayo aad la qabsa laadihiin si taasuna ay keento in Rabbiga idinka idin weyneeyo idin karaameeyo aakhire adduunma dad wax wanaagsan ku abaalmaryo wey. Taasna mufasiriin badan baa rajaxay.
Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Jalaaliinka, midka dambe Suyuudi buu ahaa mase Maxalli buu ahaa? Ahay, laba Suyuudiga dambeeyey. Jalaaliinka aad maqashaan waa laba tafsiir. Muxuu ahaa? Hadda meelan ka fiir kitaab xaafadan ku qolkaas kale. Ahay, labada Jalaaleyn yaa kaa soo qaba, kaa arrinta kaa soo qaba. Yaa labada Jalaaleyn midka waxaan sheegaya, Jalaaleynku waa laba sheekh wey, waa labadii sheekh, Jalaaluddiin iyo Jalaaluddiin wey. Ahay, midna waa maxay? Min suurati Alfaatixa ayuu ka biloowey, markaas wuxuu geeyey Suurat Lkahfi geeyey. Midna Suurat Lkahfi ka biloowey ilaa Suurat Nnaas ayuu geeyey. Marka weeyaan, ahay, waayahay buu. Marka cala kul labadooda mid kalihi waxay u baahan tahay kan ma uusan sheegay hadda qaybtan bilowga, laakiin bilowga kusuu sheegay. Cala kulli waa fiiri doonaa labada. Marka kitaabkan Jalaaliinka la yidhaha, marka waxaa Jalaaliin loogu baxshayo laba sheekh baa iskale, Jalaaludiin Almaxalli iyo Jalaaludiin Asuyuuti wey. Saasaa Jalaaludiin yaa qaybta Suyuudi iskale miya? Baaraka Allah fiik. Idan marka qaybtan dambe Suyuudi baa iskale marka wey. Suyuudi marka wuxuu leeyahay isagu: maa lakum laa tarjuuna waqaaran. Wuxuu rajaxaya midda ahi Ilaahay weynaynta idinka u idin weynanayo. Marka maxaa ku taala meeshaasi? Tawqiir Allah iyaakum. Marka wey Ilahay idinku inuu idin weyneeyo maxayna u rajaynayn wey? Ahay, maxayna u rajaynayn oo soo Rabbi ku weynaynaya ama martina qaataan wey. Laakiin qowlka waxaanu ku wadaynaa marka Ibnu Jariir Dabari marka uu rajaxay wey. Oo marka maxaan leenahayo? Maa maxay baa lakum idin sugnaaday dadkaanow lala hadlayo, qooma Nuux wey, laa tarjuuna aad xaal aatiin kuwa aan ka baqaynin lilaahi alla xaal u sugnaatay waqaaran, weynayn aynan ka baqayn Ilahay weynaysaan wey. Weynayn Ilahay u sugnaatay, weynayntaasi Ilahay uu iska leeyahayo aydan ka baqayn wey. Oo macnaheed marka waa maxay? Ilahay inaad weynaysiisaan baa la rabaa wey. Weynida Rabbiya waxay diidaysaaba inaad ku edabdarotaan wey. Marka cuquuba ka ratimaysa wey. Ilaahay marka inaad khilaaftaan oo dagaal ku iclaamisaanu weynidiisay khatar ayaa farla gasheen wey. Marka idinkaa khatar geliya marka wey, idinkaa khatar geliya marka wey. Maa lakum laa tarjuuna, ama la yidhaahdo rajaynta tii rajada ahayd wey. Maa maxay baa lakum idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydan rajaynin oo dan aydan uga lahayn wey, waqaaran weynayn, weynaynta Ilahi la sugnaatay wey. Marka lillahi haddaa hormariso xaalay alla u sugnaatay waqaaran, weynayn Ilaahay uu la weyneeyo, maxaydan u rajaynin wey? Marka rajo uga qabina wey inaa Ilahay weynaysaan wey. Ilahay weynay marka, weynay marka weeyaan. Marka waqad khalaqakum adwaaran tani jumla wa jumla xaaliye kale haddana weeyaan. Marka maxaa keeni kara inaa Ilahay weynidiis aad macnaha ku ixtiraami weysaan wey? Walxaal qad khalaqakum, waqad khalaqakum wey, isagoo Rabbi idin abuuray, adinka idin abuuray wey, atwaaran, adinkoo marxalado iyo herar maraya wey. Alam tarow miyaydnan arkin kayfa sidii khalaqa Allah alla u abuuray sabca samaawaatin, samaawaad oo toddoba ahi, samaawaadkaasoo dibaaqan kuwa is saarsaaran ah, oo wajacala uu yeelay alqamara dayxii fiihinna toddobadaas sama dhexdooda. Ibnu Jariir baa dhahay warkaas. Nuuran iftiin uu ka yeela wey, nuur, oo wajacala yeelay ashamsa qoraxdiina fiihinna ku qadara meesha toddobadaa dhexdooda siraajan ka yeela wey, faynuus ka yeela wey. Wallaahu alle ambatakum wuu idin soo saaray min alardi, arladiiba inka soo saaray xaggeeda, nabaatan soo saarid, arlada waxba inka abuura wey. Uma intaa kadibna yuciidukum alla wuu idinku celinayaa idinka fiiha arlada dhexdeeda wey, waa laydinku duugi wey. Sidoo kale inta baaba'daan baad carradii u ekaanaysaan wey. Wayukhrijukum alla wuu idin soo saarayaa minhaa wey, arlada xaggeeda, ikhraajan soo saarid baan ka soo saarayaho, berrito haddana waa laydin soo bixinayaa wey. Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka alarda dhulkii wuxuu inkaga yeelay bisaatan gogol buu inkaga yeelay, litaslukuu inaad qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan, subulan wey, wadooyin inaad qaadaan, wadooyinkaasoo fijaajan, wadooyinkaasoo fijaajan waasic ah wey, wadooyin waasic ah wey, wadooyin waasic ah wey. Marka meeshan fiiriyaa, waxay dhahen culammadu: maa lakum laa tarjuna lillahi waqaaran waqad khalaqakum. Ilaahay marka weynidiisa maxaydan uga baqayn ama maxaydan u rajaynayn ama Ilahay inuu idin weyneeyo maxaydan u rajaynayn idinku, iyadoo og tihiin ood ictiraafsan tihiinu waxaa lasoo sheego dhanba inaan isku waafaqsanaa Rabbigii inuu intaas keliya iska leeyahay isagu weyn. Marka tawxiidka tawxiid rububiya la yidhaahdo oo Rabbi aad sugaysaani, Rabbigaas rabbinimada u sugteen inuu koonkan asagu waxaan aad ujeedaan asagu sameeyey, abuurayo, saaniciisi adinku kamid tihiino, oo samawaadka kan, arlada dhulka kani, dayaxa kan, bishatan, qoraxtan, buuraha kan, kulligiin maadaama intaa ictiraafsan tihiin, macnaheedu waa maxay? Oo keligiis inuu macnaha abuura ictiqaadsan tihiin, haddana keligiisa cibaada mudan wey. Marka maxaad rabbi u weyn la'dihin wey, adinkoo taa ictiqaadsan wey? Marka inkaar wey, istifhaam inkaara la yidhahdaa. Ay maalikum laa tajidun qalahay alam tar waqad khalaqakum walxaal qad khalaqakum, alla uu idin abuuray, atwaaran, idinkoo maraaxil iyo heerar ah wey, oo heerba heer ka dambeeya wey. Marka ugu horreysay waxa laga Nebi Aadam alayhi salaatu wasalaam iska da, asaga waxaa laga abuuray soma turaab wey. Laakiin idinka nutfaad soo noqoteen, uma calaqaad noqoteen, uma mudqaad noqoteen, uma waxa weeyaan khalaqtu ghayr, uma xanaksu cidaama, lafaa la idin yeelay, lafihiiba haddana Ilahi subxaana watacaala laxmi macnaha daboole wey. Fatabaaraka Allah axsanu khaaliqin kusoo gabgay marka wey. Marka Ilaahayga herarka idin marsiiyey oo og tihiino, oo mid kastaba Rabbi subxaana watacaala haddaan uusan idin naxariisteen maanta aadan jiritaanka uusan jireeno, war hadde maxaa Ilaahay ugu kufrinaysaan wey, oo Ilaahay weynidiisa aydan u rajaynin uga baqaynin wey? Alam tarow, miyaydan arkin, oo aragga indhaha wey. Alam tarow, miyaydan ogeyn, oo kii qalbiga ahaa wey marka wey, oo laba mafcuul qaadanaysa wey. Haddaa ti alam tarow midda aragga indhahana hal mafcuul bay qaadataa wey. Alam marka kayfadaas marka noqonaysa wey. Alam tarow, miyaydan arkin, kayfa sidii khalaqa Allah, alla u abuuray, sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ahi, dibaaqan xaalihin kuwa is sarsaaran wey, oo iska sarsareeya ahay, bacduha fawqa bacdin wey, qaarba qaar kale ka sarreeya wey, ay kuwa isdadaboolaya ah wey. Wa jacala, Rabbi wuu yeelay, alqamara, dayxina wuu yeelay, fiihinna, dhexdooda, nuuran, nuur buu ka yeelay. Wa jacala shamsa, qoraxdiina waa yeelay, siraajan, faynus buu ka yeelay. Wa huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuuran. Ima doonta waxay yidhaha nuurka iyo waxa weeye diyaaga, diyaa xoog, siraajkuwaas waa wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay liifadii macnaha faynus oo kale baan ka yeelna wey. Hada dayaxuna ogow waxa weye nuurku ka qaataa waxa weye qorax. Culamada weligeed ka hadli jireen wey. Marka waa maxay? Iftiinka qoraxda baaba nuur ka qaataa weeye. Muxuu ahaa shay, muxuu ahaa dayaxu, sidaas maaha ya. Marka dayaxaasi haddii nuurkaas uu waayo qoraxda, yani diyaaga qoraxda hadduu waayo, asaga naftiisu waa madoobaay, soo maaha? Macnaa ma joogo, hadduu joogo maayo wey. Maalintii marmarka qaarkood dayax kor buu joogayaa, laakiin ma ifayo, xusan ifayn ya. Haddii soo qoraxda ma joogto, qoraxda waa nusgeeda. Calaa kulli xaal, xilli marka uu cagsiyo marka qoraxdii uu soo daayo, markaa ma joogto wey. Hadduu xataa if lahaan ayadaa ka if badan, soo maaha? Oo xataa qaranaysa wey, oo qaranaysa wey. Laakiin markay kala wareegsadaan ayuu wuxuu soo cagsinaya marka iftiinkii marka qoraxda wey oo ka qaadanaya wey. Laakiin haddii way joogaan ayadaa ka xoog badan ay. Marka meeshaan fiiriyaa, wajacala alqamara fiihinna, fiihinnadaasi waan soo kooy, waqtiga iga dhammaaday wey. Culummada laba qowl bay leeyihiin. In la yidhaha fiihinnadu dayaxii baa wuxuu ku dhex jiraa samaawaadka dhexdooda wey, samaawaadka ayuu dayax ku dhex jiryaaba wey. Dadka saas dhahayaahi Ibnu Jariir Dabari hadda kamid ah saas uu leeyahay, fiihinna ay fi samaawaati sabci buu la ordhayaa. Culamada qaarkood ina tafsiir kale yeelan kartaa. Culamada qaar waxay leeyihiin dayaxu isagoo samaa dunyaa, samadan dhow jooga, baa haddana iftiinkiisu toddobada sama gaaraya. Culamada qaar waxaa laga yaabaa inay shafaaf tahayo, sidii miraayad oo kale ay tahayo, dhalo oo kale ay tahayo samaawaadkiyo, haddii middan iftiinka lagu daaro toddobada sama uu saa u gaarayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, wuxuu leeyahay qoraxda tan iyo dayaxa kanu, qoraxda wuxuu leeyahay samada afaraad ku dhex taalaaba, waa saas ku leeyahay culamada qaarkood oo saxaabada u tiiriyeen, Ibnu Cabbaas u tiiriyaan rag salaf kamida weeyaan. Dayaxa isaga naftirkiisu qayb laba wejiyo, midna kor buu u jeediyaa, toddoba samo ifinayaa, midna hoos buu ujeediyaa, hoos macnaa labada weji midna dhulku ifinayaa. Calaa kulli xaal, culamada qaar marka waxay leeyihiin dayaxu sidiisaba samada tan kuma yaalla dhowba, oo muxuu ku yaallaa? Samaawaadka ku dhex yaallaa wey. Fiihinadaasaan u daliila wey. Waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Imaamu Shanqiid, Maxamed Alamiin Ashanqiidi, ninkan iskale kitaabka Adwaa Albayaanka la yidhahdo, ninka iskale wey. Waxaa marka la yaabay hadda sheekh wuxuu leeyahay sidiisa lama dhihi karo Nimankan gaalada dayaxa tegey maba la dhihi karo lesiisa, waa khalad buu leeyahay. Bal kelima kufriya ku sheegay sheikhu, hadal xun buu ku hadal kulus buu ku sheegay. Sababta dayaxu maadaama uu samaawaadka ku dhex yaallo, sidiisaba gaalo xun maba tegi karta kuyo, shayaadiinku maba geli karta kuyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geliya kulahaa idan dalbay, idan dalbay. Marka wuxuu maba geli karaan buu, maba geli karaan buu, waana beentood wey. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq oo asalkiisu waa Masri, Kuwaitiyaha, waa ninka culammadan salafiyada jadiid u baxsho wey. Nin laxni badan wey oo dulmi badan wey oo waxa weeyaan waxyaaba fara xadgudub badan wey. Baa wuxuu yidhi Sheekh Ale Maxamed Amiin Shanqiiti ardadiisaan ka mid ahaan jiray markay jaamacaddan dhiganayay. Marka wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi buu yidhi dayaxa la gaaray wax saxa ma aha. Markaas baan ku jeesjeesaya, waxaan ku idhi buu yidhi, yaa sayidii, cilmigaa haddaadan gaarin dad baa gaaray, ka aamus, ka aamus. Marka waxaan la yaabu ninkaasu kaana maktabatan mutanaqilatan buu leeyahay, maktabad guuraysa buu ahaa buu leeyahay, sidiisa socota cilmigiisa. Laakiin kulaha ma kaana yastatiicu an yarudda calaa shubhatin waaxidatin yuriduha alacdaa'u, kulaha hal shubho oo cadowgu iyo gaaladu ay soo guuriyaan nin difaaci kara maahan kulaha. Culammadii markaasi muslimiinta taqiina Maxamed Amiin Shaqida ka daba qaatay oo ninkan radiyey Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq la yidhaahdo, radis xun bay ula radiyeen, inuusan akhlaaq lahayn bal xataa way sheegeen. Sababtu waxay culimmadu war xataa mas'alada shuuq saas u arkayo hadal xumada noocaas sheekhu ma istaahilin baa la yidhi. Midda labaad, sheekhu shubahda uu radiyo oo maanta ama nasaara ha ahaato ama yuhuud ha ahaato ama malaaxid ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa firaq daalla ha ahaatee, sida u radiyo cid radisa waaba yartahaba. Cilmi badan buu leeyahay, haddana wax ma radi kariyaan, waa isburinayaanba. Markaase waxay dheheen ragga qaarkood markay radinayeen, Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq haddii la yidhaahda buri gaaladu yidhaahdaanu carshigaan tagnana inuu rumeeyaa laga yaabaa wey. Ee culimmada tiraa carshi ma tegina yidhahdo kuwaasu wax ma yaqaanaana, wax waaqic lama socdaan wey. Ay oo waxa weye maktaba mutanaqilaha waxma aan fahmi karin, fahmi karin wey. Culimmada qaarkood markay radina waxay yidhaahdeen war gaalada uu hebel iyo hebel iyo hebel kamid yahay rag sheegeen, hadda ma xus ragga magacyadoodii, baaba iyaga naftooda inkiray in dayaxa la taga buu leeyahay. Oo hadda kuwii dhahay dayaxaan tagnaa isku haystaba been weeye qaarkood leeyihin buu, annagoo dayax ma tegine meel kalaan tagnay. Laakiin ma ahayn sheekhu hadduu xataa yidhaa masalada in lagu akhlaaq xumo noocaas lagu dhaqmaayo, laakiin nin saas taha wey. Ragga maanta madan salafiya aljadiida carabi cajam gaartayo oo kulli akhlaaq xumo xambaarsanin oo weliba qaarkood been iyo laxni culimada qaarkood qaar baa yuhuud ba u shaqay leeyihin ragga qaarkood. Yani waa acuudu billahi min ashaitaan rajiim. War miyaa Ilahay ka xisaabinayn wey? Qof muslimka ah sidiisaba maaha gaalka ah iyo qof muslimka ah asalkiisu waa inuu beri yahay wey. Waxaad ku sheegtahay waa inaad sugtaa wey. Sugi karina Ilaahay uga baq, aakhira waa lagu ciqaabayaa wey. Midda labaadna culimo ixtiraam bay leeyihiin wey. Hadday xataa naseexayaan oo naseexadaas idinku geli weyso, naseexadaas inay kuma ayaga inaad u gaftaahi ood magacyo u samaysaahi ood Ilaahay uga baqayni dulmigay idin leedahay wey. Cabdilkhaaliq inkaartii culamada ku dhacda wey. Nin hiba meelaha qaarkood markuu yimaado carab iyo cajam isku tegi jirtay, inuu soo galo inuu maqay cid ma og ogow. Marka culummada luxuumteedu waa sum wey, sun waa sun weeyaan, iska ilaali weliga. Midda labaadna daa'iman weliga al insaaf yeelo oo xaqa sida uu yahay qofkan ama nacaw ama nacab ama ha nacin, wax saxa ka sheeg, wax saxana ku raddi, waxa uu yahana uga ekaysiin weye. Sheekha ixtiraamka uu mudan yahayo ma aha wax adiga kaa rabi ma aha, Ilaahay baa siiye ixtiraamkaas wey. Warathatu lambiyaa wey. Qofna qofka uga dhow yahay madhabu salaf oo salaf hadi umma khayrkaas uga dhow wey. Waa dadka kasoo horjeeda wey. Dadka culummada daa'im wax ka sheegayayo waa dadka fitanta adduunka maanta meel allaale meesha ka dhacdayba dadka horboodii ahayn wey. Marka dambe laga shallaayay culummada dhagahayno maanta dhibkan uguma dhaceen wey. Marka calaa kulli xaal sheekh wuxuu taagan yahayo war dayax gaalada ma tegin, war qaar kamid ah warkaas taaganba oo dhahay dayax ma aanan tegin, hadday tageen haddise teginba sheekha marka ma aha inaad saas akhlaaq xumada kula dhaqantid weeyaan. Marka keligiis ma aha dabeecad noocaasoo marka dad yeeshayo khuraafaad wadiyey wax allaale wuxuu yidhahda war Ilahay uga baq yidhaahda inuu wax ka sheego wey oo yidhi wax ma taqaanaan ahay.
Marka wajacala alqamara fiihinadaasi calaa kulli xaal waa mas'ale laisku haysta wey. War dayaxu ma samadan dhow buu ku yaallaa? Waa sida culimadu u badan yihiin wey. Dayaxu inuu samadan dhow ku yaallo bay culimadu u badan yihiin wey. Culimadu marka qaar waxay leeyihiin xataa isagoo ku yaalla buu haddana toddobada sama ifinayaa wey. Ifiskuna waa mid kale, haddana masale kale wey. Haddii laakiin sheikh la helo si ninka la yidhahdo rag dhahaya samadu ku dhex yaallaa, dayaxa samada ku yaallaana nimankan shayaadiinta gaalada ma tegi karaanna, hadda sheikh waxa weeyaan fiihinadanba qur-aan keli ku taala wey. Haddii xataa adiga aysan kula qumanayn fi ra'yika, war culimada ilaah kaa nabad gasho wey, oo ilaah uga baq wey, ilaah uga baq wey. Waa xamalad waxa wey warathatu alambiyaa wey. Xuquuqdii Nebi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam bay ahlu cilmigu leeyihiin. Bes waxaa keliya ka harsan keliya waa maxay? Anigu ambiye ma ahan, waa gafayaan ahay. Laakiin xaggay karaamadan ka heleen? Ixtiraamka xaggay ka heleen? Waa inay dhaxleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lala soo dejiyey wey, wixii loo soo dira wey, Nebi Maxamed loo soo dhiibo wey, sal Allahu alayh wasalam. Wajacala alqamara fiihina nuura wajacala shamsa, qoraxdina waa uu ka yeelay, fiihinna samawaadka dhexdooda, siraajan faynuus buu ka yeelay. Wallahu alla ambatakum, Rabbi subxaanahu watacaala wuu idinka soo saaray wey, min alard, arlada idinka soo saaray, sidii u soo baxdo mataqaanaa u soo baxdo nabaadka oo kale buu idinka soo saaray wey. Ahay, marka insha Allah ishaari doonaa kalimaadka naftirkooda maxaa suurat Al Cimraan marka Ilahay Maryam uu ka hadlayay, wa ambataha nabaatan xasana, soo maha? Ilahay wuxuu ambataha nabaatan xasana. Ayaga waxaa laga Maryam subxaana watacaala Ciisa iyada laga hadlayso, nabaatan xasana iyada laga hadlaya. Marka iyada naftigeeda sida Rabbi u barbaariyey, u rabeeyey baa laga hadlaya. Ilaa Ciise weli Muuse imaanba hadda iyada baa dhalatay meeshii wiil laga rabay, walaysa dakaru kal unthaa bay ahayd moogta Maryam ati. Marka Maryam Rabbi wuxuu marka ambataha nabaatan xasana, markuna imaan doonta biidnillahi kariim. Wallahu alla ambatakum uu idin abuuray, uu idin soo saaray wey, min alard, arlada idin ka soo saaray, nabaatan soo saaray idin ka soo saaray. Aabihiin baa laga abuuray wey. Adinka jismigiinaana asalkiisu waa carro wey, ahay dhulkaasu ka samaysan yahay wey. Uma intaa kadibna yuciidukum, Rabbi wuu idinku celinayaa, fiihaa muxuu ahaa arlada dhexdeeda wey. Wayukhrijukum, wuu idinka soo saarayaa, minhaa arlada xaggeedana, ikhraajan wey. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa kale weeyaan. Wallaahu alle ambatakum min nabaat uma yuciidukum. Wallaahu alle jacala lakum uu idin yeelay alarda, arladin uu kaga yeelay, bisaadan gogol buu kaga yeelay. Ahay saas uu idiin fidsan wey. Kadibna calaamaad iyo wax uu kugu yeelo wey. Buurooyin buu Rabbi subxaana watacaala dusha kaga adkeey wey, ila dhaqaaqi wey. Litaslukuu inaad qaadaan daraaddeed buu saas Rabbi kaga yeela wey. Minhaa arladii xaggeeda xaal ay ka ahaatay subulan waddooyin inaad qaadaan, waddooyinkaasoo fijaajan waddooyin waasic ah wey. Marka fijaaj iyo subul kelmaddaasi xoogay qaybtan dambe marka soo socda dul istaagi doona insha Allah. Hada wasala wasala ala nabiyina Maxamed.